Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa Soomaalina Maxamed iyo ummadda reer Somaliland meel kasta aad joogtaanba, sharaf iyo karaamo iyo cisi baad leedin. Aad baan idiin salaamayaa. Salaanka bacdi, shalayto waxaan soo dhigay gaadhi Muuse oo la jiidjiidanayay baan xoogaa ka yara hadlay. Gaadhiga xoogaa markaan ka hadlay waa laysoo daatay, luuqaa laysoo galay. War inuu dadku way dhinteen walaal, dadkani waa dad dhintay baanu doonaynaa inaanu dhoobdhoobno. Walahi anigu si toosaan idiin jebinaya qalbada, si toosaan qalbigan bukee naafada, dad wada qalbi naafaa sitaa ku soo gelaya. Ka war luuqaa laysoo gala, ma Habara walbaad ismooday? Muuse maxaad u difaaci? Maxaa kaa galay? Gaadhigu iibsada maxaa kaa galay? Madaxweynuhuba ma wato, xoolii qarankuu xaday, babababababa dadadada. Waryaadhaheen, horta anu maan moodayn reer Xisaaqowna sidan u dhimateen, dad saa u dhintoo dhaydha oo saa isu necbinaatiin ma moodayn. Laakiin anigu qalbigayga iyo waxaan doonayay quluubtayda iyo rabitaankayga cid iska kay hortaagi karta malaha. Hooyadaydii dhashay iskama kay hortaagi karto. Garashadaydana Ilaahay baa i siiyeyoo dee dadku waa sida farahaasoo ma sinna, ma garatay? Anigu naag esale meel ay joogtaba u dooda baanahay, walaa ka aniga ila dhashay, walaa ka toddobada reer Isxaaqe kale la dhashay. Qofkaan adduunka isugu necabnahay mujaahidka ka soo jeeda anigu waan difaacayaa, ma garatay? Waan difaacayaa. Ta kaleyse waxaan idiin sheegayaa, anigu rabitaankayga cidiima yeedhiso. Qabiili iyo qabyaalad iyo qurun iyo qoqobna reer Sheekh Isxaaq anigu kuma kala takoorayo. Walaahi oo bilaahi oo tolaahi, nafar kasta oo reer Sheekh Isxaaqa cuqdaduma qabo, xumaanna uma qabo, cudur intaa leegna aniga iguma jiro. Markaan idin leedahay ma Habara walbaad ismooday? Habar Awal waanahay, gabadh Habar Jeclaa baanahay. Habar Awal waa walaalahay, Habar Yoonis waa walaalahay, Ayuub waa walaalkay, Arab waa walaalkay, wada walaalaan nahay walaal. Wax la doqontu marka la kaftamaya in la kala tegayay moodaa. Anigu haddii aan rabitaankayga iyo garashadayda Muuse waxaad tidhahdeen waxaan u xidhay, halkanuu dab ku furay, halkanuu ka soo booday, 59 khalad baa laysoo qoray. Wallahi screenshot ma raba inaan kusoo qaado oo qofka inaan screenshot dadkaa kusoo qaado ma rabo. Qof maaha, laba maaha, saddex maaha, ma garatay walaal? Waxaan idiin sheegayaa wax kasta Muuse oo ka xumaaday, Muuse waa bini aadan, madaxweynu dalkan ka soo noqday. Wax kasta oo Muuse ka xumaaday waxaan ku ilaawaa inuu ka mid yahay raggii diiday in lay gumaysto, inaan madax bannaani helo, in rag iyo dumarba aan doobiyo, inaan xaragoodo, inaan waxaan kugu idhi hadlo, inaan dowlad noqdo, inaan waxaan kugu idhi adduunyo jirtaa, dowlad jirta oo Soomaaliya, dowlad Soomaaliyeed iyo mid Afrika iyo mid caalamba la tartanta inaan noqdo. Taasaan ku ilaawa walaalo. Anigu maanta wixii shalay Muuse ka xumaaday taasaan ku ilaawa, maba xasuustaba. Muuse waxna waa ka khaldameen, waxna waa saxay. Wixii khaldamayna reer Isxaaqow idinkaa khalday oo ordoo idinku isdoonto israadsada. Muuse inaadeer taariikhdiisa halkan anigu kuma soo koobi karo. Haddaad qof muwaadiya tahayna taariikhdiisa waad haysaa. Esalam waxaan idiin sheegayaa hala kala xishoodo, xishoodku waa dawo. Abti macaan, sideedda reera reer Isxaaq Esalam iyo mujaahidiinta ka soo jeeda gabadhu taaganoo ku xaragoota baanaha. Gudcur iyo caddona laysma gudub dhigo, gudcur iyo caddo laysma gudub dhigo, maalin cadde iyo habeenna laysma gudub dhigo. Anigu sida xaashadda ayuu Muuse iigu cad yahay qalbigayga. Markaad i leedahay qalbigaa kaa raacay, Muuse wuu talinaya walaalo, waanu noolyahay, waanu talin doonaa in badanoo dambe insha Allahu tacaala. Asagiyo intii lamidaba waan rajaynayaa inay in badanoo dambe taliyaan. Haddaba cuqdada iyo xumaanta iyo waxaan idinku jira igala rawaxa walaal, aniga iguma jiraan walaal. Naaga anigu iska waxaan kuhi iska kulul baanahay, sharaarad le baanahay. Haddii laysoo dunqulaalaan cid duqeeyo, macnaheedu maaha inaan qof fikirkayga aniga intuu wareejiyo uu meel kale igu jeedin karo. Ma ihi qof la riixi karo, ma ihi qof maskaxdiisa qof kale, ma garanaysa, maskaxdeeda adeegsan kara ma ihi. Reer Reesha Xisaaqan anigu xumaanu qabaana ma jiro. Muusena waa mujaahid, adeerkay Maxamed Kaahin oo kale uu ii yahay, ma garanaysaa? Walaahi oo bilaahi oo tolaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, haddii dalka Muuse 10 sano isku soo wareega loo dhiibo, heedhe, wallaahi bilaahi tolaahi, Somalilandarta iyo huwanta iyo cadowga way kala bixi lahaayeen, waa la kala baran lahaa. Gabadhu Muuse kala baray baan ahay. Dalka inaadeer dadka ku nool inay cadow iyo muwaadin labadaba leeyihiin baana, ma garatay? Marka waxa weeye walaal, wax badanaa aanan taaban karin oo aanan halkan kow laba ka odhan karin oo Somalilander markaa tahayna taariikhda Muuse iyo ta mujaahidiintu mid qarsoon maahee, baaldahaba bay kaga jirtaa. Adigoo walaal gudcur wata, aniga mugdi walaal hayla soo doonan, hay marmarin aniga, hay marmarinin nin taariikhda Somaliland meeluu kaga yaalo iyo maalintuu lahaa toona aan la garanayn. Maalin muulaa walaal ninkan aad sanka iga marmarinaysaa.
Se qabiilka aniga maxaa igu soo celiyey? Qabiil reer Sheekh Isxaaq baanu ahay, naag reer Sheekh Isxaaqa baan ahay, sideedda reer Sheekh Isxaaq naag la kaftantan ka kaftamin baan ahay, naagaan xumaani ugu jirin habeen ugu seexan reer baan ahay. Haye, cuqdad iyo cillad iguma jirto walaal. Istacarbixiya walaal, xulbad iyo caano gal doonta istacarbixiya. Sidani nolol maaha walaal, sidani nolol maaha. Ma maantaad igu tirahdeen anigu adiga habar walahaan baad ku difaacaysaa Muuse? Kuma difaacaya walaal, kuma difaacaya. Habarawa laftigeedana walaal macaan, gabadh intay meel fadhiisato afkooda ku hadli kartan waayo naag meel ka jirta meel naag reer Sheekh Isxaaq baana. Reer kastoo reer Sheekh Isxaaqna habara walow qura maahe walaal, aniga madaxa korkiisu ii saaran yahay, madaxaa dushiisu ii saaran yahay, laakiin maan moodayn dadku inay sidan u dhinteen. Gaadhi yar baad ku mashquulsantihiin, dalkii waad ceebayseen. War Somaliland ma meel madaxweynaha jooga iyo madaxweynaha ka degay kursiga aan gaadhi 60,000 aanay ku kaxaysan karinba? Dalka maxaa u ceebaynaysaan waraa? War dalka maxaa u ceebaynaysaan? Dadkiina mardilaaci. Talabaad, xukuumaddii dhammayd aanu dalka u dhiibanay, waree xuduudihii Somaliland ee aad xayndaamkooda soo jarteen, aad basaasteen baanu rabnay inaad tagtaan. Waxaanu doonaynay ciidamadaad naga sii dayseen iyo saraakiishaad naga sii dayseen inaad saraakiishaydii noogu keentaan. Waxaanu doonaynay ictiraafyadii dhaqdhaqaaqa caalamka inaad keentaan. Waxaanu doonaynay kuwii Geeska Afrika inaad keentaan. Anaad gaadhi Muuse maxay tolay uu leeyahay noogu wareegaalisanaysaan? Maxaa noogu wareegaalisaan, noogu jeedinaysaan? Anaga doonaysa iskaga ay jeedisaan oo nagu jeedisaan anaga, maxaan ku dhahday, Muuse iyo gaadhigiisa. War anagu Somaliland baan dowlad jirta weeyaan. Anigu 100,000 oo milyan gaadhi ah inaan kaxaysan karaan ogahay oo Somaliland lagu kaxaysan karo, waayo Somaliland waa dowlad jirta. Waa madaxweyne kasta oo dalka soo mara inuu gaadhiga ugu qaalisan kaxaysto baan jecelahay, laakiin annaga waxaan jirin hambag iyo madmadow iyo humaaga noo akhriyana walaa. Yaa hala fadhiisto walaal, hala fadhiisto, fadhiisto. Anigu afkayga cayban dib ugu celi walaa. Hala fadhiisto walaalayaal, hala xishoodo, hala xishoodo, xishoodku ha idin xidho. Ragga aanu dalkan u dhiibanayna annaga Muuse ha noogu maraataynina iyo gaadhigiise heedhadee asagaa iibsado, asagaale waxba idinkama geline, waxa noogu maraataynina. Waxaad samaysan walaal, dalkii walaal, dalkii mee, dalkii mee? Ciidankaad sii daysan ciidankii lagu bedelayay mee? Ictiraafyadii dhaqdhaqaaqa caalamku mee? Kii Geeska Afrika mee? Waxqabadadiini meeye? La xisaabtama adeer xukuumadda yare foorarta. Anagay doonaysaa inay nagu mashquuliso Muuse iyo jikadiisa iyo madbakiisa iyo waxa yaalla iyo gurigiisa iyo gaadhiga loo keenay iyo hawlihiisa doonaya nagu mashquuliya. Naguma mashquulin kartaan adeer, namana jeedin kartaan, intaana mashquulin noogama dhigi kartaan. Dadkan bukee reer Sheekh Isxaaqowna adeer, reer Sheekh Isxaaq waa walaalo baan leeyahay, reer Sheekh Isxaaq waa walaalo. Istacarbixiya walaal, istacarbixiya. Anigu walaalka iyo ninka kale reer Sheekh Isxaaq meel bay ii wada taagan yihiin, nin walba dartiisaan u doobiyaya. Anigu halkan u fadhiya. Muusena waa raggii sababay maanta inaan halkaa intaan soo fadhiisto raaxaysto oo fidho oo dhaashto oo fooldhaqdo oo waxaan kugu idhi doobiyo. Raggii sababay ka mid yahay walaal, ma ilaawi karo. Hadduu Somalilandba afgembiyo 7dii sano u haystay, waxaan ku ilaawaa oo aan ma garanaysaaye ku seexdaa ku soo toosaa tii uu iigu sameeyey asagoo 20 jira, asaga iyo intii la mid ahayd ee Salam ka mid ahayd walaal. Marka waxaan idin leeyahay jow nabadgelya baan idin leeyahay. Xukuumaddan iyo dadka taageera mashquul bay wadaan, fooririn bay wadaan. Dadka waxaa la rabaa in la fooririyo, in wax kale lagu mashquuliyo. Waxay ana maxay mooday? Ma dad waalan bay mooday? Gaadhiga Muusey doonaya in lagu fooririyaan, inay yidhahdaan ka sheekeeyo, falanqeeyo, ua ua ua. War waxaasi aada shaqayni mayso, ma idiin sheegaa? Waxaas wax shaqaynayo maay. Camal raadsada walaal. Yaa xuduudihii iyo xayndaamkii aad soo basaasteen keena, raggaa sii dayseen rag dhigoodii keena. Adeer, waa laydinla xisaabtamaya. Ka baxa gaadhigan Muuse iyo hawlahan iyo baddanaa ku jirtaan. Hadda gaadhi baa usoo socda Muuse, miduu asagu iibsaday baa usoo socda, ma ogtihi? Yaa maxaa idinka khaldan? Ka daayo odayga cawrida ilxayiga ilxayuugtu dhashay quraanjo waa macaan jecel, macaan jecel weligaa shaha meel ma lagu. Dadkan dhan ee dalka loo diray Muuse ifinaya. Gurigii buu ka soo baxay, gaari buu wataa, gaari baa lasoo. Ma guriga Muusaan idiin dooranay inaan ka shaqaysanaya gaariga Muuse? Anagu ordoo shaqaysta hooyadiin iyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.